Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waxaan markaasi soo diyaarinay chapter one-ka ama cutubka koowaad ee maadada ee biologyga fasalka ee form four, oo waxaan kasoo diyaarinay questions and answers, oo markaasi ah su-aalo iyo jawaaba, waana the nervous system and the sense organs qaybihii ahayd ee aynu soo qaadanay. Waa su-aalo markaasi aad u tiro badan, kuwaasoo markaasi aynu halkan muuqaal aynan kusoo koobi karin. Marka su-aalahaas ayaan kala qaybinaynaa, ilaa iyo dhowr muuqaal ayaan ka dhigaynaa. Waa markaasi muuqaalka, yani waxaway su-aalihii oo markaasi aan sharxayo way kuwan su-aalaha. Marka guud ahaan waa kuwa boqolaal ama boqol iyo dhowr su-aal oo aad ay u tiro badan yihiin. So marka su-aalaha ayaan gala. Su-aasha koowaad oo kale waxay ku leedahay: "What's the nervous system?" Waa maxay nervous system? Yani waxa waaye, waxaa aad u fiican in aad akhrisato, akhris iyo fahan inaad isku darsato markaad su-aalaha aad akhrinaysid, waa arrin markaasi aad u fiican. So marka 45 su-aal iyo 45 jawaab ayaan markaasi casharkan ku sharxi doona. Su-aasha koowaad oo kale waxay ku leedahay: "What's the nervous system?" Waa maxay habdhiska dareensidaha? Wuxuu yidhi: "The nervous system is a highly organized network." Waay waa shabakad aad u nidaamsan waaye, taasoo ka kooban of cells, ka kooban unugyo, that detects, taasoo ogaata changes ay ogaanaysaa. Su-aasha labaad waxaa la yidhi: "What's the function of nervous system?" Waa maxay shaqada nervous systemka uu qabto ama habdhiska dareensidaha uu qabto? Waxaa la yidhi jawaabteeda: it controls, isaga oo nervous systemka ah wuxuu xakameeyaa metabolic process ayuu xakameeya. Waa mid kamid ah shaqooyinka uu qabto nervous systemka, waa controlling metabolic process, howlaha dheefshiidka kiimikeed inuu xakameeyo. Mental and physical activities ayaa sidoo kale kamid ah, howlaha maskaxeed iyo sidoo kale kuwa duleed in isaga controlling uu ku sameeyo. Mida kale ee saddexaad ee ugu dambeysana waxay tahay maintaining homeostasis, yani waxaway inuu dheelitiro hanaanka, inuu ilaaliyo hanaanka dheelitirida jirka, iyo sidoo kale shaqada ah ee signalska neuronska ay isu gudbiyaan inuu garab ku siiyo. Haddaan sii socono, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: "The ability of the nervous system to monitor and respond changes depends on what?" Awoodda nervous systemka uu ku dabagalo ama uu kaga jawaab celiyo isbedelo dhacay waxay ku xiran tahay what? Maxay ku xiran tahay? Su-aashaasaa lagu weydiiyey. Jawaabteeda waa tana. Marka the ability, awood, of the nervous system, oo habdhiska dareensidaha, to monitor, uu ku dabagalo, and respond, uuna ka jawaab celiyo, waxa uu ka jawaab celinaya, changes waaye, waa isbedelada, depends on, waxay ku xiran tahay wax loo yaqaano transmission of signals, oo ah signalska ama dhambaalada ku gudbayo within a neuron ka gudbayo, yani neuron ama unug dareenside ka gudbayo, and from a neuron to another, yani neuron ay ka yimid neuron kale ay u socdaan, ama neuronka ay ka yimaadeen ama neuronka ay u socdaan ayuu markaasi ka hadlabay. Su-aasha afraad waxay ku leedahay: "What does the nervous system is made up?" Muxuu ka kooban yahay nervous systemka? The nervous, jawaabta waxa la yidhi: "The nervous system is made up," wuxuu billions, ayuu ka kooban yahay balaayiin oo specialized cells ah, yani unugyo gaar ah oo called, lagu magacaabo, neurons lagu magacaabo. Su-aasha shanaad waxay ku leedahay: "How many neurons that the nervous system made up?" Imise neuron ayuu habdhiska dareensidaha uu ka kooban yahay? Haddaan sii socno, the neurons of the nervous system ama the nervous system markaan ka hadlayna, isaga is made up, wuxuu ka kooban yahay billions of neurons ayuu ka kooban yahay. Su-aasha lixaad waxaa la yidhi: "What does the nervous system is composed of?" Compositionkiisa markaan ka hadlayno, muxuu isaga ka kooban yahay, uu ka samaysan yahay? Waxaa la yidhi: The nervous tissue, waa nervous tissue way, waa nude dareensidaha isaga, composed of, wuxuu ka kooban yahay waa laba shay oo ah neurons iyo nuclei ayuu markaasi ka kooban yahay. Haji marka waxaa la yidhi qaybtan: "What's the other name of neuron?" Neuronka magaca kale loo yaqaana maxaa waaye? Jawaabta waxay tahay: "The other name of the neuron is called nerve cell," ayaa sidoo kale lagu magacaabaa neuronka. Su-aasha kale sideedaad waxa la yidhi: "Define," waxaad qeexdaa, neurons waxa la yidhahdo qeex. Jawaabta waxay ku leedahay: Neurons ama nerve cells labaduba waa isku mid. Waxa waye are the working units of the nervous system, waa qeybta markaasi ka shaqaysiisa waaye habdhiska ee dareensidaha. Su-aasha sagaalaad waxay ku leedahay: Mention, waxay sheegtaa, the function of neurons, neurons ama unugyada dareensidayaasha shaqada ay qabtaan sheeg ayuu ku dhahay. Su-aasha jawaabteeda waxay ku leedahay: The function of neurons is, yani shaqada neurons ay qabtaan waxay tahay, it generates, isaga wuxuu dhaliyaa, nerve impulses, mawjado dareensida ayuu dhaliyaa, kadibna wuxuu ku sameeyaa transmits, sidoo kale wuxuu gudbiyaa nerve impulses ayuu gudbiyaa. Su-aasha kale tobanaad waxay ku leedahay: Nuclei ama nuclei maxay tahay? Aynu Eegna marka boga labaad ay markaasi ku jirtaa. Jawaabteeda waxay tahay marka nuclear markaan ka hadlayna ayaga, those do not conduct nerve impulse, waa kuwa aan gudbinaynin nerve impulse, kuwa aan gudbinaynin waaye ayaga. Supporters waay, taageerayaal waay. Nucleiga isaga ama nuclear isaga waxa waye shaqadiisu maxay tahay? What the function of nuclear? Jawaabta waxaa la yidhi the function of nuclear waxa is to support, si uu u taageero, and protect, una difaaco, nerve cellska, inuu taageero islamarkaana uu difaaco ayay shaqadiisu tahay nuclear. Haddaan sii socono oo aan sii aadno su-aasha 12aad, waxay ku leedahay where the neurons differ, intay ku kala duwan yihiin ama halkay ku kala duwan yihiin neuronska? Neuronska markaan ka hadlayna differ, way ku kala duwan yihiin saddex meel oo ah: shape way ku kala duwan yihiin qaab ahaan, sizeka cabir ahaan way ku kala duwan yihiin, length dherer ahaan way ku kala duwan yihiin. Su-aasha kale ee 13aad waxay ku leedahay what is the size of neuron in length? Yani waxa waaye imise ayuu noqon karaa dhererka neuronka? The size of neuron marka in length markaan ka hadlayno wuxuu noqon karaa about several millimeter ayuu noqon karaa, xoogaa millimeter ah to a meter ayuu sii gaari karaa. Su-aasha kale 14aad waxay ku leedahay neuronska markaan ka hadlayna ayaga consist of, waxay ka kooban yihiin three main regions, saddex qaybood oo waaweyn. What are they? Maxay yihiin saddexdaas qaybood oo waaweyn? Jawaabta waxay ku leedahay neurons consist of, waxay ka kooban three main regions. They are, waxay kala yihiin dendrites ayay kala yihiin, timo unug dareenside, cell body unug dareenside, iyo sidoo kale axon ayuu markaasi ka samaysan yahay ama saddexda qaybood ee waaweyn waay. Su-aasha kale ee 15aad waxay ku leedahay what do dendrites receive? Dendriteska iyaga maxay helaan? Timaha unug dareensidayaasha maxay helaan? Dendrites iyaga receive, waxay helaan signals ay helaan. Called, waxaa lagu magacaaba signalska ay helaan dendriteska impulses ayaa lagu magacaaba. Impulseska ay dendriteska helaan waxay ka helaan other neurons ay ka helaan, unugyo dareenside kale ay markaasi ayagu ay kasii helaan. Su-aasha kale ee markaasi 16aad haddaan sii aadno waxay ku leedahay what is the function of dendrites? Waa maxay shaqada uu qabto dendriteska? Tii had waxay ahayd muxuu helaa. The function of dendrites, marka shaqada uu qabto dendrites waxay tahay waatana waa to conduct, inuu gudbiyo, nerve impulses inuu gudbiyo, to the cell body inuu gudbiyo ayay shaqadiisu tahay. Su-aasha 17aad waxay ku leedahay where the nucleus of the neuron and many cell organelles are found. Waxaa la yidhi halkee laga helaa nucleuska ama bu'da neuronka iyo sidoo kale xubno yaryari kale oo badan oo cellka uu leeyahay, intee laga hela ayaa la yidhi. Jawaabta waxay ku leedahay the nucleus of the neuron and many cell organelles, waxaa la yidhi nucleuska ama bu'da neuronka iyo xubno yaryari badan oo markaasi neuronka uu leeyahay are found, ayaga waxaa laga helaa in the cell body ayaa laga helaa. Nucleuska neuronka uu leeyahay qaybta cell bodyga ayaa laga helaa. Su-aasha 18aad waxay ku leedahay what's the function of axon? Axonka shaqadiisu maxay tahay? 18 jawaabteeda fiiri marka. Axonka marka isaga shaqadiisu waa tana: carries, wuxuu qaadaa, nerve impulses, mawjado dareensida ayaa wuxuu kasoo qaadaa, from cell body ayuu kasii qaadaa, to, wuxuu sii geeyaa, other neurons or muscle, neuron kale ama muscle kale ama muruq kale ayuu markaasi sii geeya ayaa la yidhi. Haddaan sii aadno su-aasha 19aad waxay ku leedahay what is the other name of myelin sheath? Myelin sheath magac kale loo yaqaana maxaa waaye? The other name of myelin sheath, magac kale loo yaqaana waxaa waaye waa kana medullated sheath ayaa markaasi lagu magacaabaa. Define ayuu ku dhahay, waxaad qeexdaa myelin sheath maxaa la yidhahdaa. Myelin sheath waxaa la yidhi is a fatty material waaye, walax dufin ka samaysan, that wraps, taasoo markaasi dabta oo ku daboolan, around the nerve cell ku daboolan. Su-aasha kale ee toban ama 21aad waxay ku leedahay what is the function of myelin sheath? Waa maxay shaqada uu qabto ee myelin sheathka? Aan sii aadna marka bogga saddexaad ee markaasi bogaga ama pagedka su-aalaha. The function of myelin sheath marka is shaqada uu qabto myelin sheathka waa tana, qaybtan waa jawaabta saxda ah. Myelin sheathka shaqada uu qabtaa waxay tahay to insulate, inuu dahaar u saaro, inuu dahaaro, and protect, uu difaaco, axonka inuu difaaco iyo sidoo kale insulation inuu ku sameeyo oo u dahaaro ayay shaqadiisu tahay. Su-aasha oo markaasi 22aad waxay ku leedahay differentiate, waxaad kala socdaa, then between neurons, labada neuron, that lack myelin sheath and neuron iyo sidoo kale neuronska leh myelin sheath, labadooda yani maxay ku kala duwan yihiin? Aan si aadna marka neuronska that lack myelin sheath, kuwa aan lahayn myelin sheathka uu ka maqan yahay oo aan soo sheegnay myelin sheathka waxa uu yahay iyo shaqada uu qabto oo qeybtan aynu kusoo sheegnay. Marka isaga shaqadiisu waxay tahay carries, yani kuwa myelin aan lahayn waay. Carries, wuxuu qaadaa waxa loo yaqaano impulses ayuu qaadaa, mawjado dareenside, kuwaasoo associated with ee la xiriira dull throbbing and pain, kuwa markaasi xanuuno iyo dhibaato iyo la xiriira ay qaadaan. While, halka neuronska oo markaasi myelin sheathka leh ayaga waxay Carry ay qaadaan impulses ay qaadaan that are associated with sharp pain. Kuwan waxa waaye xanuuno oo iska caajis ah, iska yaray ahayn kuwa, laakiin waa sharp pain. Su-aasha labaad saddexaad waxay ku leedahay neuronska markaan ka hadlayno iyaga are classified, waa la kala ablaableeyay, according to, iyadoo laga fiirinayo, number of dendrites, tirada dendriteska ku dhigan ama timo unugeedka ama timo dareensidaha ku dhigan. Waxaa loo qeybiya into what? Maxaa loo qeybiya ayuu markaasi ku dhahay. Haddaan sii aadno jawaabta, waxay ku leedahay neuronska waxaa la yidhi are classified, waa la kala ablaableeya, according to, iyadoo laga fiirinayo, dendriteska iyagoo laga fiirinayo, into, waxaana loo qeybiya afar qaybood ee loo qeybiya. Waxayna kala yihiin anaxonic, axon laabe; unipolar waxaa la yidhahdaa hal cirifle; bipolar waxaa la yidhahdaa laba cirifle ayaa la yidhahdaa; multipolar waxaa la yidhahdaa waa cirifyo badane ayaa markaas lagu magacaaba. Su-aasha 24aad waxay ku leedahay according to the direction of the nerve impulse, iyadoo laga fiirinayo directionka ama jihada nerve impulse uu ku socdo, neuronska iyagana are classified, waxaa loo kala abla into waxaa loo kala ablaableeya iyadoo laga fiirinayo jihada uu ay u socdaan nerve impulseska neuronska. Waxaa loo kala qeybiyaa maxay? Into, waxaa loo qeybiyaa, qeybtan haddaan fiirino, waa three types ayaa loo qeybiya, saddex qaybood. Saddexda qayboodna they are, waxay yihiin: kow waa sensory neurons, labo waa motor neurons, iyo sidoo kale kan saddexaad oo ah relay neurons ayaa markaasi lagu magacaaba. Haddaan sii socono su-aasha 25aad waxay ku leedahay where the sensory neuron cell body is located? Neuron sensory neuronska oo waxa ay yihiin aan qaadan doona ayaga cell bodygooda ayaga intuu ku yaala. Waxaa la yidhi sensory neuronska cell bodyga ay leeyihiin, cell bodieska ay leeyihiin sensory neuronska ayaga are located in the axon ay ku yaalaan axonka, and it is unipolar neuron, waane neuron ama unug dareenside oo markaasi ah unipolar ah, hal cirifla ah. Su-aasha 25aad waxay ku leedahay where the motor neuron cell isagana is located? Cell bodyga oo motor neuronka uu leeyahay isagana intee laga helaa? Motor neurons cell body, cell bodyga neuronka oo motor neuronka uu leeyahay isagana wuxuu ku yaalaa maxay? Axonka ayuu markaas ku yaalaa, laakiin waa multipolar waay. Meesha ay ku kala duwan yihiin waa multipolar waaye, cirifyo badana waaye motor neurons. Haddaan sii aadno qeybta kale oo markaasi ah su-aasha 27aad, haddaan sii aadno, waxay ku leedahay define, waxaad qeexdaa. Waatana marka sensory neuron maxaa la yidhahdaa? Qeex ayuu ku dhahay sensory neurons. Marka jawaabteeda waatana fiiri. Waxaa la yidhi ayaga are those neurons waaye, unugyo dareensidayaal waaye, that get information, waxay helaan warbixin, about, ku saabsan, what's going on inside and outside of the body, jirka wax soo galayo iyo waxa ka baxayo ayay markaasi wax ku saabsan warbixinadaas ayay helaan. Su-aasha kale ee 28aad waxay ku leedahay what's the function of sensory neurons? Sensory neurons markaan ka hadlayna shaqooyinka ay qabtaan maxaa waaye? Sensory neurons marka shaqadooda waa tana. Sensory neurons ama the function of sensory neurons, shaqooyinka ay qabtaan sensory neurons iyaga waxa waaye to convey information, inay ogaadaan warbixinada, in to the brain and spinal cord, ee gaaraya maxay maskaxda iyo sidoo kale xangulaha oo CNS ka guud ahaan warbixinada gaaraya in markaasi ay ogaadaan ayay shaqadoodu tahay. Haddaan sii aadno su-aasha markaasi 29aad, waxay ku leedahay what are the motor neurons? Motor neurons ayagana maxay yihiin? Waxay la yiri marka jawaabta motor neurons ayaga are, waatana jawaabteeda, waa are those waaye, waa kuwa are those neurons waaye that get information is from this brain ay ka helaan warbixinta, waxay ka helaan maskaxda ay ka helaan ama spinal cordka, kadibna jirka ay usoo gudbiyaan waaye, halka sensory neuronska ay jirka ka helaayeen ay usii gudbanayeen maskaxda. Su-aasha 30aad waxay ku leedahay what's the function of motor neuron? Motor neurons shaqada ay qabato waxa waaye? Motor neurons marka shaqada ay qabtaan waxa waaye to convey, iyagan inay aqoonsadaan, commands, amarada, from the brain ka imaanaya maskaxda or spinal cord ka imaanaya, kadibna waxay sii geeyaan effector organs ay sii geeyaan, such as effector organs waxa waaye xubnaha la saameeyey, such as sida waxaa kamid ah glands ayaa kamid ah, qanjirada, and muscles, iyo murqaha. Muuqaalkan marka 30kan su-aal ayaan markaasi kusoo kooba. Muuqaalka xigana waxaan markaasi ku gelaynaa 30 su-aal kale aynu ku sharxi doono. Intaynu kusoo gabagabeynayna muuqaalkan, intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa siday nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.